Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Sheekh Cabdisalaad, MCA laga soo doortay Labasigaale. Doorashadii kadib dowladda dhismaheeduna uu lagu jiray, qaybtii wasiirihii hadda way naga dhammaatay oo way shaqo galeen nimankii kale, chief officeryaashii iyo si alle sida dowladda ku howlgaleeduna uun hadda lagu jiraa. Si hoos haddaan usoo laabanno, annaga maxaana la xiriiraan hay'ado badan oo ka howlgalaan area Dhadhaab oo inta badan qaxootiyaha u shaqeeyaan, laakiin la rabo ayagana deegaankan inay wax ka qabtaan. Dib baan usoo laabanay hay'adihii, aan dib ugu soo noqonnay. Wadahadal badan baa noo socday. Waxyaalihii badana ee dadweynaha ay ka caawinayeen xagga shaqaaleynta ha u badnaatee, waxyaalo badan oo aan ka hadalnay way jirta. Waxaa u dambeysay hay'adda MSF oo muddo wada hadal noo socday, haddana aan isfahanay oo haddana qoraal la diyaarin hayo oo LOU la dhaho, letter of understanding between the host community, deegaanka iyo u dhexeeyo maaragtay iyo hay'adda u dhexeeyo. Qoraalkaas hadday ku maqan yihiin, markay imaadaanna inta Dhadhaab laga soo doortay areaga kuddi lixda ward waxaan rabnaa haduu ilaa yidhahdo iyo deegaankii dad ka socdaba inaan agreementka aan wada saxiixno oo aan wixii hadda ka dambe aan ku wada shaqeyno, hay'adda MSF iyo deegaanka ay ku wada howlgalahayaan. Maxaa yeelay 2009 markay soo degaayeen, waxyaalihii lagu wada hadlay inta badan way ka baxeen ballankii, kumana howlgelaynin. Qoraal fiican oo laga diyaariyeen ma jirin. Inta u badan waxay ahayd dee emergency iska ahayd, saasaa keentay wax u badan maaragtay qoraal rasmi nagama yaalin, laakiin haddaan wada dhamaysanay insha Allah qoraalkaasna waa uu horgelahayaa. Maxaa kaloo raacinayna, hadda waxaan ku suganahay xaalad adag. Waddanka waxaa ka jira daacuun, countiga Garis markii la dhaho, khaasatan areaga Dhadhaab daacuun baa ka jira. Daacuunkaasna dhib badan buu ku hayaa xarooyinka qaxootiga noqota iyo deegaanka, dhib badan buu ku hayaa. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaynaa annagoo mas'uuliyiinta ah, maantana waan ka sheegnay meesha meherka aan joogno waan ka sheegnay. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa dadka inaan ugu baaqno inay aad isku ilaaliyaan iyo nadaafadan inay aad ugu dadaalaan. Maxaan kaloo raacinaya shakhsi ahaan, kolleyba inay waana dhici kartaa inay la qabaan mas'uuliyiinta countiga Garis, dowladda countiga inay ka gaabisay markay noqoto response-ka ee daacuunka arrimaheeda inay ka gaabisay, laakiin waana la hadalnay. Insha Allah dhaqaaq fiicanna waan ka sugaynaa kollow inay howlgalaan hadduu Alla idmo. Dadweynaha reer Dhadhaab waxaan u sheegaynaa, annagoo iskaashanayno, in arrintii municipalitygii Dhadhaab insha Allah hadduu Alla idmo aan u istaagayno hawshaasna. Governorga MCA ga laga soo doortay Dhadhaab, Mheshimiwa Abo, oo governorga ay ka wada hadleen in hawshaasna la dardargeliyana aan diyaar u nahay, insha Allah aan sugayno. Maxaa kaloo jirtaa municipalitygii Masalani. Masalani arrinteedii wayna soo gaartay. Anigoo ka tirsan committeeda lands oo la rabay qaybta u xilsaarneed waan ka wada hadalnay, guddi aan ahayn ilaa maaragtay committeeda loogu talagalay. Haddana reportka diyaariskeeda lagu jiraa. Masalanina waxaan u sheegaynaa reer Masalani, public participationkiina waan sameynay. Wax alla wixii ay Masalani ku noqon lahayd municipality ku noqon lahaydna, baarlamaanka wixii looga baahan yahana garab waan siinanaa, 100% waan taageersannahay inay noqoto municipality, waana ka wada midaysanna haddaan nahay mas'uuliyiinta laga soo doortay.